Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka janaalkeena Xulashada Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona, haddii Rabi qadaro, ra-iisul wasaare Rooble oo ku wajahan qeybo ka mid ah deegaanada maamul goboleedyada dalka. Safarka ra-iisul wasaare Rooble muxuu ku qotomaayay Axmed Madoobe oo markan doonayay inuu weji kale oo arrimaha doorashooyinka oo la soo baxo ayaan daawadayaal warkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kalena waxaad warka ku daawan doontaan wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya oo war ka soo saaray xaaladda guud ee amniga Muqdisho iyo wararkii ugu dambeeyay arrimaha doorashooyinka ee guddiga doorashooyinka ee kasoo saareen ayaan daawadayaal warka idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaa warkeeni ku daawan doontaan xaaladda guud ee hadda ka jirta qeybo ka mid ah wadankii Itoobiya iyo dowladda Itoobiya oo amar adag soo saartay ayaan daawadayaal warkeena ku daawan doontaan. Haddaba daawade, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar oo like dheh, share garey, commentigaagana waa noo muhiim. Waadna ku mahadsantahay daawashada warka janaalkeena Xulashada. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya ee warka. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxaa lagu wadaa inuu safar uu ku tago magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxaa lagu soo waramayaa in qabanqaabadii ugu dambeysay lagu soo dhaweynayo uu ku tegayo magaalada Garowe ee ka socota qeybo ka mid ah deegaanada Puntland. Ra-iisul wasaaraha dalka ayaa waxa uu dhowaan uu kasoo laabtay safar uu hore ugu tegay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, halkaasi oo kulamo kala duwan uu kula soo qaatay qaar ka mid ah waxgaradka Galmudug, isagoona si gaar ah kaga hadlay arrimaha doorashooyinka iyo dardargelinta doorashooyinka. Waxaana uu si gaar ah u ballan qaaday in ay mar weliba ay diyaar u tahay xukuumadda uu hogaamiyo inay dardargeliso arrimaha doorashooyinka, islamarkaana kulamadii kala duwanaa uu la soo qaatay. Sidoo kalena uu isku dayay inuu xaliyo gebi ahaanba khilaafka Ahlu Sunna Waljamiica iyo maamulka Galmudug. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa hadda waxaa lagu wadaa in uu safarka uu ku tegayo magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland si gaar ah uu kagala hadli doono madaxweynaha maamulkaasi Saciid Cabdulaahi Deni sidii loo dardargelin lahaa arrimaha doorashooyinka, islamarkaana looga shaqeyn lahaa doorashada Soomaaliya sidii loo dadejin lahaa, maadaama kuraas fara badan ay taalo deegaanada maamulka Puntland. Madaxweynaha maamulka Puntland oo horey si gaar ah kaga soo horjeestay go'aamo kala duwan ayaa hadda waxa uu muuqanayaa kulankan uu la qaadan doono ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble mid wax badan looga bedeli doono arrimaha doorashooyinka dalka, xili madaxda maamul goboleedyada dalka ay ku andacoonayaan in ay weli loo baahan yahay shuruudihii ay horey dowladda ay u ballanqaaday in loo oofiyo. Taasi ayaana ka dhigan hadda mid ay si gaar ah ay u doonayaan inay ku dadaalaan madaxda maamul goboleedyada dalka. Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha dalka, ayaa horey waxa uu sheegay inay mar weliba ka go-an tahay in uu wax weliba xaliyo oo ku aadan arrimaha khilaafka doorashooyinka, islamarkaana tallaabo kasta ay tahay mid uu si gaar ah u doonayay inuu wax weliba uu kaga gudbo, isagoona sidoo kale haddii uu Garow kasoo laabto oo Kismaayo uu tegi doono. Waxaana uu halkaasi uu kulamo kala duwan uu kula qaadan doonaa madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Safarka xiga ee Jubbaland ayaa waxa uu yahay mid uu si gaar ah arrimaha gobolka Gedo uu kagala hadli doono madaxweynaha maamulka Jubbaland, islamarkaana sidii loo soo gebagabeyn lahaa khilaafka cusub ee mar kale soo kala dhexgalay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada ay ugu horeeyaan Puntland iyo Jubbaland, isagoona si gaar ah u ballanqaaday in mar weliba ay dowladda federaalka Soomaaliya u diyaar tahay sidii wax weliba oo carqalada ah oo jiro xalkama dambeysa looga gaari lahaa. Ra-iisul wasaaraha dalka ayaa waxa uu go'aamada ugu waaweyn oo waqtiga kan uu wado waxay tahay sidii loo dardargelin lahaa doorashada, islamarkaana kuraasta golaha shacabka ee deegaanada maamul goboleedyada dalka taala loo dadejin lahaa. Madaxweyne kastana looga baahan yahay inuu waajibkii looga baahnaa amba loo igmaday uu fuliyo. Axmed Madoobe ayaa horey waxa uu sheegay in uusan marnabo diyaar u ahayn in gobolka Gedo ay doorasho ay ka dhacdo, islamarkaana taasi ay noqotay mid ay si gaar ah ay kaga hadleen xaaladaha kala duwan ee waqtiga kan doorashada Soomaaliya. Dhanka kalena, guddiga doorashooyinka Soomaaliya ayaa soo saaray amar la xiriira kuraasta ee Galmudug ay shaacisay. Afhayeenka guddiga doorashooyinka heer federaal Axmed Safina oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu soo dhoweeyey liiska kuraasta ugu horeysay ee doorashada xubnaha golaha shacabka ay ku dhawaaqeen maamulka Galmudug. Afhayeenka ayaa uga mahad celiyey guddiga doorashooyinka Galmudug oo noqday guddigii ugu horeeyey ee heer dowlad goboleed ee soo saara liiska xildhibaanada kuraasta golaha shacabka.
Waxaana uu faray beelaha ee leh kuraastaasi iyo sidoo kale dhaqankooda inay sida ugu dhaqsiyaha badan ee u soo xulaan ergooyinka kuraasta si loo dardargeliyo doorashooyinka. Waxaana uu tilmaamay in ay tani ay tahay mid ay si gaar ah ay uga shaqeyn doonaan guddiga doorashooyinka, islamarkaana tallaabo kasta ee muhiim ay tahay in la dardargeliyo. Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa horey waxay u tilmaameen in ay tallaabo kasta ay noqonayso mid saameyn badan ku yeelanayso qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Waxaana guddiga doorashooyinka horey u sheegeen inay mar weliba ay si gaar ah ula socdaan arrimaha doorashooyinka, sida loo dardargelin karo, islamarkaana looga shaqeynayo arrimaha doorashooyinka. Tani ayaana waxay ka dhigan tahay mid ay guddiga doorashooyinka weli si gaar ah ay kaga shaqeynayaan sidii mar weliba loo dardargelin lahaa arrimaha doorashooyinka. Dhanka kalena, wasiirka amniga Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu digniino ku aadan xaaladda guud ee amniga Muqdisho uu soo saaray. Wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa maanta ka hadlay xaaladaha amni ee xilligan. Qorshuhu uu sheegay in ay yihiin sidii ay usii amniga magaaladu ay u adkeyn lahaayeen, wuxuuna wasiirka uu qiray inay weli ay jiraan caqabado dhanka amniga ah, balse uu tilmaamay in ay mar weliba wasaaradda amnigu ay ka hortegi doonto cid kasta oo dhibaato isku dayday inay magaalada Muqdisho ay ka geysato, sida uu sheegay wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya. Mudane Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa waxa uu tilmaamay in tallaabo kasta ay noqon doonto mid ay si gaar ah ay kaga soo qaadi doonaan, islamarkaana xaalad kasta oo jirta ay noqon doonto mid ay si gaar ah ay kaga hortegi doonaan, sida uu sheegay wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya. Dhanka kalena, warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax khasaare kala duwan geystay oo ka dhacay suuq lagu iibinayay qaadka. Ugu yaraan 7 qof oo shacab ah ayaa ku dhimatay, tiro kalena oo 10 kalena way ku dhaawacmeen qarax maanta ka dhacay magaalada Bardaale ee gobolka Baay, maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qaraxani ayaa waxa uu ka dhacay suuqa qaadka ee lagu iibiyo oo ku yaala magaalada, xilli ay dad badan ay ku sugayeen, sidii loogu soo xigtay goobjoogayaal. Ilaa hadda ma cadda khasaaraha dhabta ah ee halkaasi soo gaaray, iyadoona welina wax war ayna ka soo saarin maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya qaraxaasi khasaaraha kala duwan u geystay dadkaasi shacabka ah. Waxaana ay tilmaameen in ay jiraan dhibaatooyin kala duwan oo ku aadan xaaladaha kale ee waqtiga kan jira. Waxaana la sheegayaa in maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ilaa ay hadda arrinkaasi ay si cad ayna kaga hadlin oo ku aadan qaraxaasi saameynta badan dadka shacabka ah ee Koonfur Galbeed ku yeeshay. Magaalada Bardaale ayaa maalmihii ugu dambeeyey ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ku sugnaa, iyadoona suuqani qaadka lagu iibinayay ay sidoo kale ay ku geeriyoodeen haweenkii qaadka gadayey. Ugu dambeyntiina daawadayaal, xaaladii Itoobiya ayaa weli waxay tahay mid aada u cakiran, iyadoona Itoobiya ay maalmo maalinta ka dambeysa ay jabhadda TPLF ay u muuqanayso mid kusoo siqaysa caasimadda waddanka Itoobiya ee Addis Ababa. Wararkii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya ayaa waxay sheegayaan in jabhadda TPLF ay hadda ay u muuqato mid ay waqooyiga iyo koonfurta caasimadda waddankaasi ay si gooni ah ugu soo sikanayso, inkastoo ciidamada Itoobiya ay duqeymo kala duwan ay ka wadaan qeybo ka mid ah aagga jaamacadda oo ah aagga ugu xooggan ee waqooyiga magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya. Itoobiya ayaana waxa ay hadda ay rajada ugu wanaagsan ay leedahay waxay tahay sidii TPLF si gooni ah looga adkaan lahaa, islamarkaana tallaabo kasta oo ra-iisul wasaaraha dalkaasi uu qaadayo lagu horumarinayo sidii Tigreega dib loogu celin lahaa. Sidoo kalena gobolka Amxaarada ayaa dagaal ka bilowday, iyadoona dagaalkaasi uu ahaa mid aada u xoogan, waxaana lagu soo waramayaa in dagaalka ay bilaabeen ciidamada Amxaarada oo doonayay in gobolka Amxaarada gebi ahaanba ay ka saaraan jabhadda TPLF oo ciidamo ka tirsan ay ku sugan yihiin. Taasi ayaana waxay noqon doontaa mid saameyn kale ku yeelanayso TPLF, inkastoo jabhadda TPLF ay horey u sheegtay in ay mar weliba diyaar u tahay inay cid kastoo kasoo horjeeda ay cawaaqib xumo ay kala kulmi doonaan, inkastoo Amxaaraduna maalmihii ugu dambeeyey ee tababaranaysay askar aada u fara badan. Guud ahaana asxaabta aan jecelnahay oo warkii dunida oo aad ka daawanayseen janaalkeena Xulashada Wararka, saaxiibayaal, waa naga intaa. Haddaba daawada, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar oo like, share garey, commentigaagana waa noo muhiim. Waadna ku mahadsan tahay daawashada warka janaalkeena Xulashada.